Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay kulan ballaadhan oo lagu aasaasay islamarkaana lagu daafurayay urur samafal oo ay ku bahoobeen ardaydii wax ka baratay dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Madar egas Gacan Libaaxa, kaasoo ka shaqayn doona horumarinta dugsigaasi. Munaasabada daafurka ururkan lagu magacaabo Gacan Libaax Education Trust oo lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland, mudanayaal ka tirsan aqalka guurtida iyo ardaydii wax ka dhigan jirtay dugsigan intii ka horreysay sanadkii 1988-dii. Faysal Sheekh Cali Gurey iyo Yaasmiin Cumar Hadraawi ayaa ka hadlay ururkan Gacan Libaax Education Trust iyo howlaha uu qaban doono dugsigaasi.
Iskuulku xilliyadii hore ee burburkii ka hor ayaa waxaa dhacday in uu tartan galay, inkastoo horta iskuulka dad fara badanoo xilligii jiray qaarkoodna imikayba hor fadhiyaan oo garanayaba wuxuu caan ku ahaa, ciyaartooygan uu ku ahaa, noocay doontaba ha ahaatee, hadday tahay baaskitkii iyo hadday tahay cagtiiba, qaar ka mid waa joogaan. Waxaa kale oo jirtay arday xilligii sanadkii 1985-kii ahaa arday dugsiga dhiganayay ayaa waxa uu sameeyey, waxaa la sameynayay tartan xagga heesaha. Marka wuxuu sameeyey hees uu iskuulkii Gacan Libaax xilligii 1985-kii uu tartanka ku galay oo uu ku guulaystay.
Ururkani isagoo kaashanaya wasaaradda waxbarashada oo runtii la jaan qaadaya wixii ay wasaaradda waxbarashadu ay guideline-keedu yahay, ayuu doonayaa inuu wax ka qabto waxbarashada, tababar uu siin karo ardayda. Markuu intan dhammeeyana hamigiisa fogi waxa weeyaan inuu iskuullada dalka oo dhan ka qayb qaato, dibdhiskooda hadday tahay, tacliintooda hadday tahay, hadday tahay tababarada macallimiinta, hadday tahay isku xidhka waalidka iyo ardayga. Waxaan jeclay maanta inaan mahad gaara u celiyo runtii ee akhyaartii dhammayd ee ama maxaa la yidhahdaa, ardaydii isi soo xilqaantay ee soo dhigtay mashruucan ee initiative-ka ugu horreeyay qaadatay oo aanay nala joogin, xaadirna ahayn, inaynu ku nidhaahno aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin isu keenidaad isu kaaya keenteen, ururintaad isu kaaya ururinteen, 5 ilaa February dhabar adaygii aad samayseen, gacantii aad maaragtay ka geysateen. Giddigii waxaan odhan lahaa caawa waa aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, anoo ku hadlaya dhammaan ururka inta Hargeysa ka joogta ee caawa halkan xaadirka ku ah. Waxaan kaloo uun u sheegi lahaa arday kasta, qof kasta oo xiiseynaya inuu ka qayb qaato, inuu heli doono brochure-ka ama leaflet aan soo daabacnay oo informationka iskuulka iyo maxaa la yidhahdaa adresskiisa uu ku qoraya inaan caawa qaybin doono.
Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire Eedan Siro ayaa u soo jeediyey ardaydii wax ka baratay kana baxday dugsigaasi Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Madar egas Gacan Libaax inay iskaashadaan islamarkaana ay wax ka qabtaan daryeelka dugsiga. Waxaana Sheekh Aadan uu halkaasi uu kaga deeqay lacag dhan $2,000.
Iskuulkani taariikh buu ummadda ku leeyahay. Waxaa lagu yaallaa waa ciro oo maanta awowbaanu nahay, subxaan Allah. Rag badan oo magacyalena waa ka baxeen iskuulkan, taariikh buu leeyahay. Wasaaraddana wixii inagala jooga iyo wixii inaga maqan waxaynu aada iyo aada iyagana ugu dhiirinaynaa inay ka qayb qaataan oo innagoo wada soconno aynu wax wada qabanno. $2,000 baanu ku darsanaynaa. Waxa weeye wixii kalena ururinteeda insha Allahu tacaala dee guddidaanu la sheergalayn doonaa, waa kala tashanaynaa.
Maxamed Biixi Cali iyo Jiif Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir ayaa dhankooda waxay ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la xasuusto dugsiga wax lagu soo bartay, isagoo Jiif Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir halkaasi kaga dhawaaqay qaadhaan lacageed oo dhan $1,000.
Inaanan tacabkii iyo wixii uu iskuulkaasi aniga naftayda taray anigu inaanan tarin, laakiin iskuulka $1,000 baanu aniguna ugu deeqay.
Maamulaha dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Madar egas Gacan Libaax, Maxamed Isalaan Maxamed Subeer, guddoomiyaha degmada Gacan Libaax, xildhibaan Cabdilqaadir Indho Indho, Cabdirasaaq Xaaji Yaaxiin ayaa dhammaantoodba waxay ka hadleen inay ka qayb qaadan doonaan dayactirka dhismaha horumarka dugsigaasi egas Gacan Libaax. Gabagabadii kulankaasi lagu daafuray ururkan Gacan Libaax Education Trust waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Tacliinta Sare ee Somaliland, mudane Axmed Abubakar Maxamed.
Lacag guurtiyeed Oo aanu contributionka kaga qayb qaadanayno magaca guddoomiyaha iyagii ruuxiga ahaa ayaa golaha iyagii ka imanaysa. Inkastoo iskuulka ragga ugu badani ka baxay, hadday hanti la haysto, ina Maxamediid baa maanta Hargeysa ugu lacag badan, Gacan Libaax buu ka baxay, Farxaan Xaaji Calaa ka mid ah. Nin baan ugu garay haddaan caawa isidhaa tiri laga bixi maayo. Marka waxaan aad iyo aad horta u hambalyaynayaa bilowga wanaagsan ee aada bilowdeen.
Dardaaranka u dambeeya waxa weeyaan, waana haddaynu sidan u shaqayno runtii oo aynu sidan dadku ay wax isugu noqdaan, yaa isku kalaas ahaan jiray, yaa isku xaafad ahaan jiray, waxa weeye waynu ka baxaynaa markaa qabyaaladan quranka ahayna waa shay aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan idinku dardaarayaa ubadkaynu ku dadaalay si loo keeni lahaa waxbarashada.